Dumarkii horeeto hadday jireen baa ka soo haray noloshaydii. Nin exyadaydiiyo waxaan ka codsanayaa gebigiina intaa ka tiri la egtiin, ani igu soo markhaati fura. Noloshaydii nin haddaa ka hela, xataa bini aadan baa waa ka heli karaa, inaana message u qorin oo aan dhihin ninka waa ka helay. Ani naagaha noocaasa miihi. Ani naagta keliya waxaa ninka ayadoo rabta saasanka uga qabsato oo dhahda hooyadaa wasa, halka ka bax, halka ka bax, ba ba ba, soco, indhaha isku qabataa ahay. Noole iga kibir badan dhan nin hadday noqotona koonka inuu jiro uma malaynayo. Haddana nin aniga rijaal ah oo gar leh oo qurux badan oo istaal leh oo kala xiran ha idho oo hudaaba i rabtaa. Laakiin Ilaahay baan inku dhaariyey iyo rasuulkiise, Ilaahay iyo rasuulkiisaan inku dhaariyey, macbuudka inku dhaarshay. Wiil yaroo wejiga baa ku idhaahday sibiibixa oo sidaydoo kale baa kuri hal gara lahayn oo bari leh oo dhex yar oo camankuu kuusan ba ani wuxuu leeyahay hudaa, hudaa i rabta. Anuu ileeyahay hudaa i rabta. Anuu maalintuu ila soo fadhiisto ileeyahay war ciwaanka taleefonka waa soo samaynayaa, kan kaloo 11-kaa kuu sheegayna waa soo samaynayaa. Haddaa Apple ID-gaaga isticmaashidna waxaa ka dhex raadisaa lambarka 63-da u dambayso, waa ka helaysaa. Haddaada lambarkaa dhiliidine waxa igula soo hadashay, waxa iisoo qorto dhan fiiri. Noloshaydii hadalba ma allaanaa dhintay ee cuquba ay haysato, ilaani cuquba ay haysato. Hadda kuwiin baa ku yidhaahday Jubbaland, kuwiin Jubbaland hadday tiri maanta ka war huda ay rabto, war masharba bay baa copy paste leedahay. War ninkaa waa nin raga oo boqolaa oo gabdhaha la caytamin oo maan ah oo ina adeerkeeya oo waa ku yidhi ina adeernimo waa ku yidhahda booskeeda iga leexa camal oo kaleeta iska hordhigin idhahay. Waryaa, ma ina Cabdinaasir Maxamed Barraa isla meel dhigaysa, isla meel dhigaysa. Wuxuu dhahay huda saasuu ku yiriye, adna ku dhamiyaa kaama haraayi. Wallahi inaana kaa haraynin, waa bilaahi waa tallahi inaana kaa haraynin. Eydi ku dhasha wase foolxumaya foolxumadu dhashay. Naa muxuu yidhi? War ma ina Cabdinaasir hadalladu ku hadlaya maanta ku hadlaysaa? Ma ina Cabdinaasir erayada kaftanka uu igula kaftamaya intuu soo fariista TikToka baa maanta adna istir copy garee, copy dhe, paste dhe. Waryaa, aniga ragga ani typekayga abaa kuu sheegaya. Ninku waa inuu weji fiiya yeeshaa, weji fii ah. Ninku waa inuu gar leeyahay. Waryaa, ninku waa inuu naay, waryaa, maan u egyaa. Ninkaasa wax ee qaadi karo. Ani ninkaasa u aqaanaa. Waryaa, ani ninkaasa u garanayaa. Ani nin waxa u garanayaa inuu wejigayga wejigiisa isku mid aysan ahayn, kala bedelan yihiin dee. Aniga nin wejigayga oo kale baa ku idhahday caman yaroo kuuskuusan leh, dhawana baan ku idhahday gar yaroo orgiya baa ku garba xataa ku oolinba. Bismillahi raxmaan, iga raali noqo, garka orgiga intaan la eganaa ragga ah ku haystee. Wejigaygu sibiibix yahay, hal gara aan lahayn baa ku idhahday, kala socda asaga dhan, gacmihiisu shushuban yihiin sida gabadhidoo kaleeto, saa garaarya leh. Maya, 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 bayna Allah wa jamaca baynakum. Walaalo macaanow Xamdiyay, jamaca baynakum, iga leex xaggaan iga mar. Nin ahaan maba kuu hawaysan kariye, maba kuu hawaysan karin nin ahaane, maba kuu hawaysan karin nin ahaane. Xamdiyay, muwaalan tahay adi. Gacmo yaroo shushuban baa leedahay, waa iga dhex yar tahay, futo yaroo kuusan baa kugu taalla. Waryaa, naasaad leedahay. Waryaa, camo yaroo kushkushaa leedahay, bar gar a malihid. Waryaa, ma waalan tahay adi? Waryaa, aniga hay wasaqayn, iidii ku dhasho wase, hay wasaqaynin, hay wasaqay. Waryaa, hay wasaqay. Waryaa, magacayga markaa dheys. War ninka keliya waxaa tahay intuu meel soo fariistay yidhahdeen sharmuutooyinka. Ani markaa sharmuuto noqdo oo ani aa sharmuuto igu sheegtid, hooyada ilaa ammaano miyaa sugaysaa? Waryaa, hooyada ma ammaan baa ka sugaysaa? Waryaa, waryaa, naagta keliya waxaa ku dhashay 100 naagood ka siil weyn baa ku dhashay, hoog ku yaallo, sarkaal ku yaallaa ku dhashay. Waryaa, waryaa, inta annaga nacayday oo noo xadgudubtay oo qol soo fadhiisatay oo dhilooyin nagu sheegtay, ma hooyadaa baa, waryaa, cafinayna anagu? Hooyadaa nin walba oo baa kuri marfishka cuntada qaadka ku samayso baan ku yidhahda ku khayilaa baa intuu saa taqsiinta u tuusto buu wixii uu maanta dhan baan ku yidhahda canka ku hayay buu siilkeeda saa intuu qaado po ku siiyaa, candhuufana ugu daraa. Waryaa, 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 marka annaga wax naga sheegaysid, marka annaga wax naga sheegaysid, dhilooyin aana leedahay, first of all gadaashaada fiiri. Yaa kaa dambeeya? Yaa jooga? Yaa ku leh? Dhilaa ku dhasho. Waryaa, anaa hadda ku dhahayo niyo cunug yar oo dhiman dhiman ah ooba waxaa tahay baan kuri hadalka sheegshegaya niyahow, sidaa gus u dhuuqaysay. Anaa run kuu sheegaye baa hadalka sheegshegaysa. Adeerka caliye, anaa nala tirsan kartaa. Fucking 10 years baa caan nahana niyahow oo social media baa ku rilaandheeraynayna halkaa ka baxaynaa. Waryaa, 10 years baanu caan nahnay oonu halkaa maraynaa. Waryaa, ma meelaa maray baa soo mari kartaa? Qabxadii ku dhasho wase. 2 maalin haddii lagaa aamuso, muud lagaa galo, maalinta saddexaad waa noo soo fadhiisanaysa. Dhilooyin baana leedahay. Waryaa.
Ani markaa dhilo igu sheegaysid, habarta ku dhashay u geeya, u duuba, u geeya, oo Jubbaland joogta oo qabxadda ah oo siilka bakhaara leh oo dhilada ah baa kuri mid walba oo mirfishkeeda ku qaylana intuu qaaqasa u qawaryaa nimanka giftiga kuu dira hooyadaa ka kiraysaa siilkeeda. Hadda kule niyahow, hooyadaa kuwaabaa kuri giftiga kuu dira baa siilka hooyadaa intaa u sawirtaa, u kala kicisaa, TikTok ugu dirtaa. Waryaa, futadana waa u niikisaa, dhexda intaa xirtaa, saa isku wareejisaa, derbiga qabsataa niyo. Anaa hadda kule kaa codkarsanahay, waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa baa ku yidhahda magac meel walbaa kugu dilaynaa. Markaas annaga intaa meel loo soo fariisto waxaa leedahay ma cunug yar oo weji sibiibix ale sibiibix oo wejigiisu yahay baa ku yidhahday. Wallahi anaa nin u eg saa markii lay eego ba Ilaah baa kugu dhaariya u fiiriya, anaa nin u eg. War anaa nin u eg, anaa nin u eg. Markaasu aniga wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay tole adiga ina Cabdinaasir maxaan baray hadalku idhahayba mataqaanaa usoo tuubaraacaysa ruuxa kaagama harayo kaaniyo ina adeertiis ahay buu ogyahay. Dee luuqadaha shimbiraha la dhaha miyaa fahmaysaa? Meel baa lasoo fariista, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 2023-dii halka waxaa halka ii kaa keenay kagaaba ii kaa keenay khaladka dhan asagaa iskale. Saanoo kagaaba la hadlayo, kaamirad kula jiro, la sheekaysan, la xaraabaysanay baa taleefanka inta ka qaataa tiri saa kur waa maxay wiilka sheegshegaya? Waryaa, waryaa, aniga markaa magacayga soo qaadaysid, waraa aniga nin rijaala oo maan ah oo laba xiniyoodla oo karti leh oo adeer macaa nin ahaan baa kuri kaasaa nin u garanaya gar nin leh. Markaa saa u wada socono baa kuri wejigaygi wejigiisu kala duwan yihiin, kaasaa nin u aqaanaa niyo. Anugu ma garanayo cunug yar oo bari kuusan leh oo cama yar oo kushkusha leh oo garaaryo leh oo baa kuri gacanta bidax tuuranaya oo lugta saddexaad lagu salaamo, silka hooyada iyo sagaal waaridkaaba wase. Uma garanayo nin dee, uma garanayo nin. Ciyaal ciyaal dhalay baa tahay adeere macaan. Annagaa dhilooyin nagu sheegaysaa. Anaa intaa noo safray war aniga kasoo tagay gabadha yartaa oo hadda qolka saaran. Maxaa tirahday? Saddexdii dalqa way dhammaadeen, waa sugaysa miyaa? Miyaa rabtaa? Waniyaw, dumarkii dhan way ku nacaan, gabar walba khaniis bay kugu sheegaysaa. Nin maanta TikTok social media ku jira oo khaniis lagu sheegayo kala malaha, khaniis baa lagugu sheegay. The reasonka khaniis lagugu sheegaya ma garanaysaa? Waniyaw, nin uma ekidayna adeer ka caliye waa soo cararaya. Wuxuu ku leeyahay caawa intuu soo fadhiistay live saa u soo fadhiistay, war wiil nin raga oo hooya dhashay oo rabaayad leh oo maan inuu yahay is og. Waa ninka bidixlaha baa gabdhaha mataqaanaayo tol isku meeqaam xataa iskala dhiga og inay gabar la dhalatay. Intuu meel soo fadhiistay dhilo ma dhahay. Hooyadaabaa bilaa weyso iyo bilaa istijo iyo bilaa rabaayad iyo qabxad baa ku yiri 30 nin shahwadoodii baa ku yiri sujuudda uga dhufteen, wejigana uga garaaceen ku dhashaniyo. Maxnaa bedelaysa annaga hadda kule dhiladu ku dhashay hooyadaaba was. Sugbal gabadhan soo qabsataa laba eray dhahaya. Alo, alo, habar wax yar waa ku soo qabanaya. Fatuusha isug, qof meesha ii saara ma hadli karee. Teeda kale mid baa kuu sheegaya, Soomaali Maxamed, intiina gadaal ka timaadaa idiin sheegaya. Taleefonka waxa weeye 14 Pro Max, asagoo 11 ana kaleetana boorsooyinkaa soo qaatay bay ku jireen, wuu yaalaa. Subaxda waa raadinayaa, magaalada waa tegaya, waa soo samaynayaa. Welibana waxaa jeclaa kan 11-ka ah WhatsAppka 63-da u dambeysa inuu ahaa WhatsAppku kow markuu wala ina adeeray uu ilahaa uu mataqaanaa iga soo raacay, kaasa u malaynaya. Waa idin tusinayaa ina adeeray macaaney, ina adeeray isagoo sidii baa ku yidhi sharmuutadii boodboodaya, ina adeeray shad od isa noloshayda qof waxaa ku wada hadalnay maskaxdayda ma gelin inaa banaankeeno soo aduu ima soo raadsan, soo aduu isma keeninin. Adeer waa ku biraynaya erayadaana in lagu isticmaalo oo meel walba aad tagtid baa ku yidhahday lagu dul saaraa. Ballan Ilaahay axdi kaaga qaaday, adaa iskeenay. Haddaa isdili weysid markaa aragtid social media maradaa ku jira, nin kuma jiro, qof kuma jiro. Taada kaleetana Huda Saalax baa kuu sheegayaa. Huda Saalax adeer, nin waxaa hayn kara nin ka tegay oo nin ah oo maana oo boqolaa oo dulqaad leh oo karti leh oo dadnimo leh hayn kara. Nin walba ma hayn karo. War waxaana arkaysa kibir dartiis anoo ninka jecel oo ku haysta waxaa dhahay maxaa rabtaa? Yaa ii taqaanaa? Yaa ii garanaysaa? Deena nabadgeli noloshaydii. Nin baa ku yidhi noloshaydii, wallaahi waa bilah. War kibirka igu jira haddaa ogaan lahayd, kibirka igu jira haddaa ogaan lahayd, nacallaa nacaladaataha ku yaal. War maar horaa Keeni lahaa candhadayda la keeni. Heer waxaa la gaaray ee ay layga sameeyay naag caag isgelgelinaysa social media la keeno. Heerkaasaa la marayaa niyo, oo ilaa hadda jaaniskaa laygu leeya. War wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baa ku yidhahday, Hudo baan ku yidhaahday. Waa aad kibir adkaysiga igu jira. Sagaal waaridkaayo dhinta xataa kuma jiraan, iska daa adiga sagaal waaridkaayo adduun. Waayo cunug yaroo jilicsanoo barxamdaayo waxaa tahay meesha kasoo farcantay baaba reero caadiya aba ahaynba. Masabada hooyadaa was makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Adeer gacaliye, adkaysiga iyo dadnimada iyo kartida iyo dhiigga igu jira waa waxaa niyaho halkaa la soo fadhiyo sanka la taagaya niyaho. Naagtan waa naag wax laga keeni waaye. Naagtan heer waxaa la marayaa ee aayo iyo balaayo loo isticmaalo. Naagtan heer waxaa la marayaa baa ku yidhahda la gaari waaye, lasoo qaban waaye niyo. War dareen imaba yimaadaba layr hadduu joogaba dareen maba lihiba. Ladii ku dhashiyo hooyadaaba wase. Markaasaa waxaa leedahay Hudo, Hudo saa kuu yesi jiray, saa u bahdiranta sa. War mayna Cabdinaasir maxaa baroo kalaa isku haysataa oo af luuqad kale igula hadlay wareeja idhahayay ma isku malaysay? Makhnuud makhnuud dhalay. Haddaa dhimatidna waa kuu sheegay, horaa kuugu sheegay. Waxaa tiri Huday, haddaa iga hor dhimatid waa Shacbaan. Qof kasta oo muslina oo maalin isqabana cafiyi masaamax, laakiin adi soo maaha jixiimo surka haddaa la geshidaa kuri surka haddaa dhada waa soo tijaabinayaa, futa futaasaa kuugu riixayaa niyo. Jidka siraq haddaa iskaga hor nimaano oo baa ku idhaahday dadku yaaban yihiin, taftaasaa ku qabsanaya, nabad baa kule dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. Qofka keliya aanay ii fakanayn baa tahay, nacaladaa taha was. Haddaa ii hor dhimatidna baa ku idhaahday meesha ku dhimatid saa markii lagaaga dareero ummadda kuu ducayso korkeeda baa kuri samaacadaa la dul taaganahay, waa kugu dulniikinayaa. Khaniisyow khaniis ku dhalay maqnuudka ah, yaa eedan kaa dabareebaya deen, yaa eedan kaa dabareebaya. War haddaa dhimatid oo iga horraysid baada iga nabad helayn, haddaa aakhira isku aragnaada iga nabad helayn, adduunkan halkaana kuusoo fadhiyaa Huda ahayd dee. Nacalada ee nacaladu dhashay. Bal Ilaah baa kugu dhaar wiilkaa yaro camanka kushkushkaa leh oo baa ku yidhaahday dhexda yar leh oo iu haysta dhexda yar iyo camanka kushkushka orodoo saa dhe markaas subaxdii aroorta soo kacday say wejigu kuu kala go'o, mataqaa weji fiya aa u yeelatid sida ragga karaashkayga. Haddaa irabti lacala gar soo beero alisti tintaada baa ku ratin yaroo waxaa ka dhigataa ragga. Aniga ragga karaashkayga kuu sheegayaa ee kasideeda dhan dib ugu noqo. Wallaahi bilaa waa isku nooc, hal nooc weeye. U fiirsada, tintiis waa inay mataqaanaa rasta tahay. Rastade waxaa u garanaysaa curly waa inay tahay curly ya wejigiis waa inay fiid tahay, gar yaroo intaan ah waa inuu leeyahay. Ninka waa inuu maamaan u egyahay, nin waa inuu egyahay, nin waaga ani ahayn karo, ani ma ahayn karo cunug yaroo cami kushkusha leh daga ku geynaya. Aniga muwaala tahay adii yaa ku soo qalda kubaddaan kuu soo dhiibay, aryaa kuu soo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaan yahow ilmahan baa ku yidhaahday shuubadii dhashay eeda sharmuutoy dhiloy, habar qabxadaa tahay, habar dhilaabaa tahay, habar sharmuutaabaa tahay, habar dhigdhigataa tahay, habar waxaa tahay shahwo walbo nin Jubbaland joogo baa ku yidhi futihiisiin uga shubo. Habar qabxada baa tahay. Qabso khaniiskan khaniisku dhalay aad suuqa kusoo daysato, khaniiska makhnuudka qabso, qabso ilmahan dhilay dhiladu dhashay dhigdhigatada ah oo ragga laga kireeyo gameka u dheelaa. Dhilo sharmuuta ee sharmuutadu dhashay, qabso makhnuudkan makhnuudku dhalay aa dhashay. Intaasaa rabtay waxaa usoo dirsanaysa adduunka ugu soo fasaxanaysay. Qabxad nacallaaweediin iyo dhiladiidin dhasha ku yaale khaniisiin. Dhilooyinka, qolka dhilooyinka la iskugu tago waa qolkii lagugu wasi lahaa mustaqbalka markaa soo fakatid. Marka ragga gacanta kugu haysta oo aa uga sii geysid baa ku yidhahday kaamirada markaa soo fakatid waa qolkii koolo dhuuq koolo intii lagu siiya cirkaa markaa geshid baa kurfutada lagaa wasi lahaa. Qolkaa wey qolku khaniis yo khaniisku dhalay. Reefkanaysaa miyaa inta hadal soo daahday dhaqdhaq isoo tiraadi GB baa noqotay, waa dhintay. Dadka hadal hayntaadi waa ku daayeen. Huda afka kusoo qabanaya miya? Ma ku daynaa ani marka? Ma ku daynaa qabxadda ku dhashay hooyadaaba was khaniis yo khaniis ku dhal? Ma ku daynaa marka ani? Nacalaa sagaal waaridka iyo adduunka aan joogin ku yaal, nacalada iyo nacaladu dhashay. Magac 24 hours Hudo maahay, camal kale lama hayo.